Yaa ka dambeeya in Sharma Boy, ma garanaysaye, showgiisii la joojiyo uu magaalada Nairobi ku qabanayey? Ninkaas waa ogedeeno, ma garanaysaye, Africa u cararay. Dhibaato badan baa lagu sameeyey wiilkaas yare miskiinka ah. Muqdisho dee runta marka laga hadlayo, in Soomaalida waxba in la qarqariyo maha. Sharma Boy Muqdisho dameerkaasaa ka eryaday oo dad uu diray. Ninkaas reer Muqdisho ahaan jiray, qabiil muu aqoon. Dhiiqaa lugaha loo geliya horta dhiiqo. Codkaygu caadi maan? War codkaygu waa caadiye, sii gudbiya barnaamijka. Codkaygu waa caadi, cod ma jiro kulaha. Ma tiim ha biqlaysaa meesha ka daawanay? War ha biqlaysa u kaadiya, ha biqlaysa u kaadiya, runtaa laidiin sheegaya. Marka waxa weeye, wiilkaa yar ha biqlaysa group ayaa daba dhigtay, Muqdishoy ka caydhiyeen. Waxa weeye, wiilki waa kii cararay. Wallahi ninkaas si xun, yacni horta dee waa nigii u hiilino oo magaraasaa Soomaali oo dhan baa u kacday horta. Yani anigu shaksiyan keligii ma u hiilin, dad badan baa u hiiliyey oo magaranaysaay. Aniguna dadkaasumaa ka mid ahaa. Dee qof baan u hiiliyeyna mar walba waxba da lagama sheeg sheego. Qofka haddaad u hiiliso, qofku waa ku ogyahay haddaa dee nin raga yahay. Markaa niyo anigu wiilkaas wallahi yani dulmigaa ku dhacay baan ugu hiilinayey. Dad badan oo dee magaranaysaay, weliba beesha Isaaqana way u hiiliyeen runta marka laga hadlayo. Inkastoo isagu markuu hadlaya xataa soo xusin oo aanu afku kaga dhicin. Ma reer buu dee, ma nacayb baa ku jira? Ma garan karo anugu horta ninkaa ma garan karo. Marka waxa weeye, ninkaas reer Muqdisho ahaan jiray, ninka la dhahdo magaranaysaay Sharma Boy. Sharma Boy wiil yaroo reer Muqdisho ahaan jiray, qabiilkiisa lama aqoon. Meelahaasuu heesaha iyo waxa uu macaa waxa kusoo heesaan nin taageera ma yihi. Runtaan idiin sheegaya, heesihiisan iyo waxaan uu ku jira iyo waxaan ma taageero, lakin waxaan ka hadlayaa dulmigumaan ka hadlaynaa, dulmiga ayaan ka hadlaynaa. Ninkaasoo Muqdisho magaranaysaay cajiin iyo waxaa ka sheekeeya oo heesaa soo qaada, dad badan ay meelahaas kusoo video iskaga soo duuduubaan ayaa magaranaysaay oo ninkaa Habiqlaysa group ayuu madaxa isla galeen. Waxa weeye, Habiqlaysa group qaab reernimo ah oo magaranaysa reer Muqdisho, annagaa Muqdisho iskale ayaa horta ninkii loo caydhsaday. Ninkii waa cararay, wuxuu tegey magaranaysaa deegaankiisii oo ah Puntland. Puntland waa ogedeedo, mashaqa yar baa ku dhacday oo gabadh buu dee gaari buu kaxaystay, gaarigii baa dhacay, gabadh baa ku dhimatay. Horta ninkii waxbaa saa u dabagalay, waxbaa soo dabagalay. Isaga laftiisu waa laga yaabaa, Sharma Boy la kaftame, inuu dembi galaa laga yaabaa odayga laftiisu. Waxba adiga horta waxbaa kasi noqday ninka, ma fahanti? Nuu nimankana niyo waxaa siri iyaga laftoodana cuqubay wataan. Horta kuwan la idhaahdo Habiqlaysa group cuqubo iyo shayaadiin baa la shaqaysaa soconaysa. Ninkii cagtii cagta u saareen, wiilkii waa la caydhsaday, Muqdisho waa laga caydhsaday, waa orday Puntland, gabadh buu ku jiiday, haddana gaadhaa la dhacay, waa la xidhxadhig buu galay. Waa ogtiino dee Soomaali oo dhan baa laakiin u kacday, waa loo hiiliyey ilaa Habiqlaysa la qaawiyey oo sirahoodii waaweynaa la keenay media. Soo ma garan? Horta Habiqlaysa mada dabada dhul loogu dhuftay. Habiqlayso waa laga adkaaday dagaalka. Markii hore wiilka ha xanuujiyaane, si xun baa u xanuujiyey. YouTube-kii bay kala wareegeen. YouTube-kii marka lagala wareegay, codod baa laga duubay baryaha, walaalo aysii waxaygaysi madax baa tahay, waxaasaa laga duubtay. Ninka waxaa ku sameynayeyna dee waa nin weyn oo 50 jira ama 60 jira. Anigu dee Sharma Boy markaan wiilkaa yaree dee 20 jirkaa iyo ninkiis haysteen aan eego, dee mar walba caqliga wuxuu siinaya wiilkaa yar inaan taageero dee, soo ma? Dadkuna dee ninkaa waxaan qofka weyn maxaa ilmaha yar daba dhigay baa la lahaa. Dameer caliso dameerka markaa waxa weeye dee wuxuu legday weligiiba kama harin, wuu daba dhacararday orday, ma fahanti? Wuu daba dhigtay. Waa anagii anaguna dee sirihiisii oo dhan banaanka keennay. Aniga wax kale oo magarasa iga qaadaya ma jirte. Dameerkaasi pagekaygan malaa dhowr strike buu ku dhuftay, ilaa sagaal buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi, Mawlid pagekiisa maadaama waxaa arrintaa kugu sameeyey oo de nafta ka baxday, ka xidh. Aniga horta waxba igama xidhi karo. Strike buu ku dhuftay, dacwad baan dalbaday, wixii o dhan waa layga qaaday. Inkastoo dee magaranaysaayay dee strike badan igu dhacay oo ogtiino dee reero dhan baa dee igu soo duulay moogta. Wiilkaa yar maxaad ugu hiilinaysaa? Arrimahayga maxaad noo fashilinaysaa weyn? Maxaad dadka noogu sheegaysaa weyn? Anigu dadka adeer waa idiin sheegay, ilaa qiyaamaha dadka waa idiin sheegay, ma fahamti? Anigu wiilkaasaan aad ugu hiiliyey, laakiin wiilkaas inkastoo dad uu soo xusay oo soo magacaabay, qaar baa wuxuu yidhi, war Mawlid niyow, ninkaasi wuu kaa yara meermeereystay oo caynkaas oo ninka. War waxaan kuli waxaas u dhib ma laha baan kuli. Wiilka anigu waan u hiiliyey, taasuna waajib bay iga saarnayd. Ma garanaysaa, ayaan qofaan dee abaal ka sugayo iyo Qof aan wax ka sugaya ma jirto. Qofka waan u hiilaya, waana ka baxa, mana maca dhegeystaba. Wuxuu leeyahayna kuma taxni, waxna magaranaysa ma dhegeysto. Marka waxa weeye, anugu dameerkaasaan la dagaalamaya. Dameerka hadday Israa'iil isqabsadaan, anigu waa la dilaya, ma fahamti? Waayo dagaal aan dhammaanayn baa naga dhexeeya ninkaas. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, dameerkii baa haddaba inankii yaraa imika usoo dhigtay, sidii buu daba socdaa, kamuu haran. Hala shargaray barnaamijka. Ninkaa yaree magaranaysaayay halkaa fanka iskaga jira ayuu rabaa inuu magaranaysaay. Anigu waxaan diidanahay in qof la adoonsado social media lagu idhaho kolba cod noo soo duub iyo nasoo raali geliy iyo waxyaabaa noocaas ma qaadanaya. Anigu dulmiga yani waan ka xanaaqa in qof saa lagu dulmiyo. Yani waxa weeye, magaranaysaa, blackmailing, in cod lagaa duubo oo soo raali geliyo, waxaan igu soo sameeya, waxaas inuu idhahdo waa qalad weyn weyn. Marka waxa weeye, wiilkii sidii baa loo daba dhigtay Sharma Boy. Sharma Boy tolkiibaa u kacay, iyaguna waxay sameeyeen, ninkii waxay la geeyey, maxay ahayd, Masambi ahayd meesha mise Mozambique meeshii la geeyey? Soo qora. Waddan Afrikada ah, waddan Afrikada ah ayaa wiilkii Sharma loola cararay. Tolkood baa ula cararay meeshaas oo yidhi ninkan Muqdisho hadduu ku noqdo, magaranaysaay, waa lagu dili doonaa. Daahir Dameer horta wuxuu wiilkaa ka qaaday ma jirto. Magacyuu bixiyey, Xashiish Boy iyo waxaas iyo dadkii oo dhan way kasoo horjeesteen. Waayo Daahir Dameer baa la nacay oo qof la nacay weeyaan isagu. Hadday qof maca kala islaayaan, isagun baa la erinaya Zambia, sax? Waayo dee magaranaysa reerahoo dhan way naqeybay. Isaaq hadday noqoto, Isaaq way karbaashayaan, waa dameerkii bay haystaan, waa ka rida wiilka. Marka wiilka horta waan u dagaalanay, inkastoo beesha Isaaq aan u soo xusin oo inan gumeed yahay Sharma Boy. Anugu Xashiish Boy odhan maayo, inan gumeed horta waa yara weeyaan yarku. Laba qof oo reerkooda ah, hebel iyo hebel baa magaranaysaa hiiliyey buu yidhi. Waa qalad waxaasoo kale. Ragga waa la qiraaba, ninka ku hiiliyaana waan qiraa. War waa mahadsantiin maca beel ahaan, beesha Isaaq way mahadsantahay si igu hiilisa maca mar qura ma odhan, ma fahan? Inkastoo heesa u soo qaadqaaday oo magaranaysaay barbaa Xamdaa iyo heesaha uu qaadqaato reer Baco oo kusoo heesayso, haddana anyway dameerkaasay inagu jihaad kula jirnaa. Hadday nahay beelaha xaggaa kasoo jeeda, dameerka ayaan ilaa qiyaamaha eryanaynaa. Habarta isqabsadaan ba inagu tegaynaa. Qofka isqabsadaanba dameerkaa la eryanaya. Dameerka ilaa lasoo gebagabeeye lama daynayo, lama daynayo, ma fahanti? Waxaan riboodayaa Mawliid, ma fahanti? Yani ribood malaa wuxuu isu dhammaan reerkooda dhan buu meel iskugu keenay. Ninkaan laga ribooda, ninkaas waa nin afkiisa gantaalaha ka dhacaye, ma garatay? Adeer, anigu Bareedo waan kula joogaa, Bareedo Muunana way kula joogtaa, Muuno oo in adeertayna way kula joogtaa. Subax walbana reerkaaga waan ka warhaynaa, ma fahanti? Nin gurigaaga yaqaana yaa tuug kula yaalla weligaa lama doondoonto, ma fahanti? Nin kula yaallo warkaaga iyo xaaladaada og baana aniga Mawlida, soo ma garan? Dee nin markaa tabtaada yaqaana iyo meeshaad marta iyo meeshaad fadhiisata garanaya, haddaad neec iyo waan ku riboodaya, ribood, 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 ya waxba igaga qaadi maysa, ma fahanti? Warkaagana waxa weeye, gabadhaydaa lasoo la keenay miidiyaha baad ka seexan kari weyday. Wallahi bilahi tala, adoo lagu fogeynayo, lagu fogeynayo ayaa miidiyaha keeni doonaa. Wallahi walaa dhaartee. Warkaagana daqiiqad daqiiqad ninka u haya waa aniga. Anuu halkaa jooga Faransiiskan warkaaga haya. Bareedana dadka ku badan waa la garanaya, ma fahanti? Habeen walba waxaa isku soo sawirtaa shan qof jaaliyadda Bareeda. War warkaa warhaynaa, anagu warkaaga warhaynaa, ma garata? Ilaa Xuseenka gaadhiga kugu qaada ninka soo dejiya baan ee warkiisa macaa islaanta dhashaan garanaya. Anigu PhD baan kaa diyaariyay adiga, ma fahanti? Kolbay sasabo meelahaas oo kolba qofkii soo maro duriyadda iyo mawli, magaranaysa, adigu xoogay magaranaysa. Waxaanu markaa yeelayno, duriyaddu kuma rabto. Inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay. Marka waxa weeye, ninkaasaa wiilkii kusoo noqday Soomaaliyey. Wiilkii sii shagarey barnaamijka. Wiilkii ninkaasaa kusoo noqday Daahir Dameer oo aad garanaysaan oo dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan nacday oo la garanayay meeshuu ka yimid. Qabiilkiisa xataa maaqan ma naqaan, Habar Gidirun baa lagu sheegay. War wuxuu yahay anigu miyaan naqaanaa ninkan? War ninkan lama garanayo, Habar Gidirun baa lagu u sheegtahay. Marka waxa weeye, Daahir Dameer horta anagu kaa harmayno, chancena waa lagugu raadinayaa. Gabadhaydaa meelaha la keenay iyo waxaasaad leedahay, arrimo ka waaweyn baa kugu dhici doona. Annaga waan kuu sheegaynaa, dagaal naga filo, isku kayaalayn waa lay gaaday iyo waxa weeye magarasaan moodayn. Waan kuu sheegnay, dagaal baa innaga naga dhexeeya. Dagaalkaas ma dhamaanayo ilaa magaranaysaayay ummadda lagu baro. Marka waxaan kuu sheegaya, niyow, wiilkii yaraaye Sharma Boy ee Mozambique u cararay ee Muqdisho laga eriyaday. Muqdisho waa arkaysaano dee reernimo Naftiisu la cararay, dadkiisa waxuu ku yidhaha iskaga baxa. Waayo waxaan dadkan yaree dhalinyarada Muqdishona waa la qaldi karaa, iyaga saaxiibo badan buu ku leeyahay oo dadkiisa waxa dee heesihiisaba ku jaasaa reer Muqdisho dii sooma reer Xamar dee waa saas, laakiin waa lagu soo diri karaa, ma fahanti? Markaa Daahir Dameer meeshii sanadkii hore lagaga soo hadhay, arrintii ku dhacday, lafajabkii ku dhacay, ilaa hadda kamuu soo kaban. Filinkiisi waa horta ninkaas filinkiisi hal mar baa gacanta loo qaado, waa la keenay, waa la keenay. Faarti adduunka, faarti faar baa lagu soo qabtay Muqdisho hebel faar faar ya islaantiisii Saara ayaa faar lagu soo qabtay. Waayo iyadaana badahiina soo gashay oo habeenne waxay tiri Muuna oo de lifekayga daawato ila socota iminka magacyo kale Muuna sidataa, mararka qaar magaceedana way isticmaashaa. Ayay waxay ku tiri, magaraysa, maxaad Mawlidu daawataa? Waa naagta ku tiri kahor say ku tiri, de maxaan u daawan waaye? Waa in adeerkii waan daawanaya. May Mawlid walaal ha daawanin, magaranaysaa, waxbuu caayaa, wax noocaas, ma fahamti? Codadkeedii wixii ayay magaranaysaa de maalintii dambe waa tii ugu tagtay meeshii garaacdayba, ya tii soo garaacdayba islaantii oo qaylinaysa. Marka anyway, ninkii wiilkii Muqdisho ka eriyaday ee dee yacni qaab qabiila looga eriyaday Muqdisho, Puntland tegey, Puntland dhibaatada ku galay, Mozambique buu cararay, Mozambique ayuu cararay. Horta waxay ahayd marka hore inuu Muqdisho ka cararay qalad bay ahayd, waayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, reer ma laha Muqdisho, inuu joogo ayay ahayd. Magaranaysa, bal cidda wax ka qaadaa la arkay. Laakiin anyway, wiilkii dee reerkiisii isaga ilaa waxa wey qofku isagoon baqanaynba ayaa haddana dee ehelkiisa waxay odhanayaan meesha waa lagugu dilay, iskaga tag. Markaa horta ninkaas Sharmo sababtu u cararay waxa weeye waa dee reerkiisa iyo walaalihii iyo dadka ku xeeran baa dee ka badbato ku yiri meesha iskaga tag. Horta ninku saasuu ku tegey. Dameerkiina wuxuu liban ka dhiganayaa, uu leeyahay Muqdishoaan ka eriiday, saasaan ku sameeyey, uu ku faanaya, yani uu ku faanaya, wuxuu ku faanayaa wiil yar oo uu dhali karo oo inantiisa leeg inuu magaranaysaa dhibaateeyey, inuu magaranaysaa YouTube-kii iyo wixiisii ka qaatay, inuu beriyey ayuu ku faanaya. Waxaad moodaaba nin leeg erinayaad moodaa. Nin leeg ma eriyin karo, nin leeg ma eriyin karo, ina yaroo ciyaala unbuu isagu daba ordaya. Marka waxa weeye wuxuu ku sameeyey waa ogtihiin, qof dadka o dhan waa ka warhayaan dagaalkii ka dhacay. Dee anigu idinka warran maayo, mediaha waa ku wada jirtaan, Facebook waa isticmaashaan, dagaalka halkaasa kala socoteen, dushaasa kala socoteen dagaalka. Ya dagaalkana dee waa garanayseen, Ehlu Beder dee raggii ahaa waa garanaysa Ehlu Beder dagaalkaas magaranaysa laysma xaqiray. Ehlu Beder baa la raggii Ehlu Bederka waa garanaysaa dagaalkaas sida fiican u dagaalamay. Ya inkastoo dad badanna ay dagaalameen oo de iyaga laftooda aan la qirsan yahin, laakiin waxa weeye nin howlgallada raggii fashiliyey waa joogaan, beeshii fashilisay waa la joogaan. Marka waxa weeye wiilkiiba haddana waxa uu yidhi Nairobi baan show ku dhiganayaa. Mozambique buu rabay inuu kasoo duulo oo halkaa dee Nairobi imaado, ma garanaysaayey. Sheekadii baa markaa la ogaaday, waxaa loo adeegsaday wiilkii mid kaloo meeshaa jooga oo la yidhaha waa Ogaadeen, laakiin Ogaadeen maha, waa Sujuu kolli. Qofkuna hadduu Sujuu yahay, Sujuu hadduu yahay qofku, qofka qabiilkiisu hadduu Sujuu yahay, walaalnaha ka sugin, tolnimanaha ka sugin. Siyaad Barraa sheegay, Siyaad Barre muxuu yidhi? Kenya dad inagama joogaan. Sii sheergaray barnaamijka. Kenya dad inagama joogaan buu yidhi, ma garanaysayo? Waayo waxa qofka Kenya jooga oo qof yacni aan la tirsanayn oo dee ma garanaysaye meeshiisa dhagax dhigo. Marka waxaa loo adeegsanaya iminka nin Ogaadeena oo magaciisa la Maxamed Rashiid oo askari dabla ka ah ayaa loo adeegsanaya wiilkii. Marka wiilkii waxaa la leeyahay, ma garanaysaye, Nairobi ma iman kartid, waana laga hortaagan yahay. Waxaanuu yidhi Maxamed Rashiid, madaxaan kaa tooganaya buu yidhi haddaad Nairobi timaado. Wiilka Muqdisho laga soo eryaday ee Soomaaliya o dhan laga soo eryaday ee iskaga soo baxay ee Afrika yimid ee haddana waddanka Kenya la leeyahay ma iman karno, annagaa Kenya iskale. Ya dee soo gardarro weyn maaha? Gardarro weyn soo maha? Iminka Kenya iskale ma waxaa le Soomaali baa iskale? Ya waddanka Kenya niman Kenyaati la dhaabaa iskale oo Kukuya madaxweyne ka ah. Marka ma Uhuru Kenyatta adiga ku dhalay? Markaad leedahay ma iman kartid waddanka, maanu sharci maanu ka jirin. Soomaali waa deganta, Soomaalida ha degnaatee, Soomaalida waa waddanka waa NFD, waa waxbaan ku leenahay. Laakiin Kenya marka laga hadlayo dadka u badana degeni waa nimanka Kenyaatiga ah. Haddana wuxuu taagan yahay haddaad timaado xabad baan madaxa kaaga dhufanaya buu taagan yahay. Soo mad garan? Marka waxaasna waxa la wada dameerkaa aan idiin sheegayo Maxamed Rashiid, waxaasoo dhan way isku waafaqeen. Haddana wiilka waxaa la rabaa in la dhibaateeyo. Dee nin wiilkii mataqaanaa, markaa anigu horta Nairobi ma joogno, soo maad garan? Dadkii aan anigu aan garanaya Nairobi joogna waxaa leeyahay wiilka u hiiliya oo macaa u taga, u gala, macaa u gala oo ninka magaranaysaay tusa, magaranaysaa ninkan ka dhiciya ayaan anigu leeyahay, soo ma garan? Dadka Nairobi joogna waxaan leeyahay, dee ninkan haddiiba magaranaysaa Nairobina magaranaysaa lagu abuse gareeyo oo Africa Soomaaliya laga soo eriyay, haddana Nairobi saa loogu sameeyo, dee idinkaan dad ahaynba dadkiina meesha jooga iskaga taga. Maxamed Rashiid baa iska kiin le ee wuxuu doono meesha ka samaysanaya. Ama waxay noqon doontaa dee ninka Maxamed Rashiid wuxuu sheegayo oo Nairobi anigaa ka taliya, askari ka ah, madaxaan ka tooganaya wiilkaas, saasuu yidhi, madaxaan ka tooganaya. Xataa codadku usoo diray wuxuu u diray Dameer Calisu, ma fahanti? Markaa wiilkaa niyo haddaydaan niyo ammaankiina sugi karayn reer Nairobow oo wiilkaa aanay difaaci karayn, ha soo lugeynine, imikaba u sheega. Hore waxaan arkaynaa wiil baraha bulshada lasoo dhigay oo si xun wejiga looga garaacay oo la dilay baan arkayna. Muxuu ninkii la dilay? Maxaa magaciisa? Iisoo qora. War wiilkii Muqdisho Nairobi lagu dilay maxaa magaciisu? Ninkii wejigu bararsanaa halkaasaa lagu dhuftay oo halkaasaa lagu dhuftay oo waxaa lagu dhuftay halkaas. Magaciisu maxaa? Kii la dilay muxuu ya wiilkii la dilay muxuu ya ninkii Nairobi lagu dilay ee Maxamed Rashiid baa loo adeegsaday. Waxaa ku faanayay dameerkaasaa ku faanayo lahaa wiil baan dilay. Muxuaha Sheekh Baaba miyuu ahaa? War waxaan kala garamaayo. War waxaan dadkan Nairobi jooga masaakiintaan iyo nin dadka waan la yaabanay. Nin baa saa loo dilaya ka hor, saa media inta loo wareega la leeyahy waxaa la dilay Maxamed Rashiid buu isku doondoontay. Wallaahi billahi tallaahi, dulmi baa meesha ka jira Nairobi, dulmi. Dad baaba dad iska leh. Ninkii meesha lagu dilay muxuu ma Sheekh Baabu ahaa? Bal magaciisa soo qora, magac waalan buu lahaa. Inna lillahi wa inna looma ooyaan ba dadka horta Nairobi jooga waa looma ooyaan, waa dad layska dilayo maad inta wejiga laga garaaco haddana la raali gelinayo. Ninka wax kugu dhufta meed toogatid, adduunkaba ka tagtay ama midigeli intaad gaado ya. Waxaa kaloo lai sheegay Ilka Casaqays baa imanaya. Horta Ilka Casaqays kolley dee Ilka Casaqays horta dee ninkaas Nairobi waa imaadaa. Ninkaas dee Maxamed Rashiid ninkaa uma hanjabi karee, caruuruhu eeganaya Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid caruuraha ayuu wejiyada ka dilaa, laakiin Ilka Casaqays ruwaayad uloo iman maayo, ma fahanti? Waxaan ka baqanayaa marka waxaan ka baqanayaa in wiilkii Shakubaaba miyuu ahaa? Muxuu magaciisu? Shakubaaba. In wiilkaa yara Sharma Boy ee Africa uga Soomaaliya maca uga tegey ee ilaa haddana ma garanaysaa Soomaalida haddana jecel, isagu inkastoo iska yaro fudfudud yahay dee dadkiisaas kaga jecel, ma garanaysaa dhalinyarada, ma garanaysa qabyaalad badan kuma arag wiilka, ma garata? Wiilkaa Sharma Boy qabyaalad badan ma laha oo dee cid ma necba, laakiin waa iska ma yaqaano sida ragga loola dhiilgareeyo, waxaasaan aqoon, moogta waa iska yar waaley, ma fahanti? Marka waxa weeye muxuu aha Shakubaaba ninkii wejiga laga dilay. Marka wiilkaa wejiga laga dilay Shakubaaba, hadduu dee Sharma Boyna wejiga laga dilo oo Shakubaaba uu noqdo, waxa weeye dee annagoo meeshaa joogna oo soo hadalnay oo nidhi waarniyow inta Soomaali meeshaa joogta qabiilba ma sheegaye, wiilkaa garab istaaga oo inan ka yaree tuuggan askariga askari weeyaan baa lagu leeyay, dabla askari yaroo dabla ah ma bilaa sharcigu Soomaalida ku arkay talo? Qof bilaa sharciyo dee meel cidlaa uu ka helay buu dee ayuu dee askar u dalbanaya, dad u dalbanaya. Laakiin qof sharci kusoo galay waddanka oo safaarad tegey, ma garanaysaay, dee waxaasoo kale kuma samayn karo, ma fahanti? Shakubaaba horta qolo muha shaku muxuu la sheekha sheekala baa sheekala la dhahdaa laleeyahy. War sii shaargarey barnaamijka. Waxa weeye horta ninkan wuxuu eegtaa wax bilaa sharciya, wax Soomaali baasaboorkeeda sidata, wax meel looja degan ayuu eegtaa uu dad u diraa, dadkaasoo raggaasuu eegtaa. Markaa Shukubaabana malaa wuxuu ahaa baan filaya akisha soma yuu ahaa Shakubaaba. Walle inaanu laandheerahayn ninkaas. Shakubaaba hadduu qabiil weyn kasoo jeego muu noolaadeen Axmed Rashiid muu noolaadeen. Laakiin waxaan u malaynayaa ama waa akishe ama waxa weeye ma garanaysaay dee Ilka Casaqays ha weeraro. Markuu Ilka Casaqays weeraro ayaa la wada joogaa Maxamed Rashiid ninkaa qaado ninka. Markaasaan laandheero u qoraya anugu, wallahi markaasaan laandheero u qoranay. Hadduu Ilka Casana intuu qaar u diro wejiga ka bedelo, markaasaan laandheero u diray u qiraya anugu. Ilka Case waanu dooninay, Sharma Boy oo lagu soo diray oo kolba dee ninkaa, magaranaysaay, qofkaa candhada weyn le nacaskaa ee, magaranaysaay, dee la shaqaysanayo. Horta ninku waxa weeye, magaranaysa, waa ninkaa dee inta lacag yar loo diray laleeyay wiilkaas dhibaatee, waa wiilkaa, magaranaysaa, dhibaate. Maxaa la odhan jiray? Waa sheekhaal, sheekhaala, sheekhaalna maaha, nagala tag, sheekhaalna maaha, sheekhaal kulaha, sheekhaal malangaba waa landheere. Sheekhaal, wiil sheekhaala oo Nairobi lagu dilay saa loo dayn lahaa ninkaas maaha, sheekhaal maaha. War ninkan waa ma Akishi. Akishi horta waxa Akishi may daawanayaan war hadday doonaan ha xanaaqaan niyo. Akisha weeyaan ama waxa weeye Muriile. Muriilahuna waa landheeran filaya, Muriiluhuna waa landheere. Wiilkan ama waa Akishi ama waxa weeye, magaranaysaay, Murile ama waxa weeye, magaranaysaay, muxuu ahaa, Digoodi. Adu waa dadkaa weyn, waa dadkaa bilaa codkaa weyn. Laakiin wiil sheekhaala iyo wiil, magaranaysaa, Hawiyaa iyo wiil Isaaqa iyo wiil Daarooda, ninkani dee riwaayadooda ma soo gelayo. Waxaan u eryanayaa waa wiilasha, magaranaysaa, Akishe, qof aan la garanayn oo Kenya ku asaasiqay. Dadkaa bilaa tolkaa buu dee soo raadsanaya, bilaa gudo aan godobtaba aqoonta. Haddii macaa la dilo dad baa jira, haddii aad disho macaa ku ammaanaya jira. Marka qof Akishaha noo sheegin annaga Maxamed Rashiid waa la khaarijin lahaa oo la dili lahaa, ma fahanti? Ila meel walba reer walba meesha waa joogaan, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay miyuu wuxuu Shoki Baba sheekhaal kulaha, sheekhaal, sheekhaal waa landheere. Reerka sheekhaal la yidhaahdaa anigu waxaan aaminsanahay godobtooda lamu seexday ninkaas. Maxamed Rashiid sheekhaal hadduu faraha la geli lahaa uu ku guban lahaa, ma fahanti? Bal iminka ilka casaa tegaye Nairobi tegaye, bal show ha ka joojiyo. Hore wuxuu uga joojiyey baa la yidhi, maxay, Farxiyo Kaba Yare miya kishuha, Farxiyo Kaba Yare iyadana malaa waa loo fasaxaan filaya. War ninkan wuxuu eegtaa kishaha, ma garanaysaa, murilaha, digoodiga, xawaalaha ku darin, mey ha ku darin, ajuuraankana ku dar, ajuuraanka maxaa ku dar, ajuuraankana wuu eegtaa. Ajuuraan dee qof ajuuraan anugu ma arag. Marka haddaad ajuuraan ta iga raalli lahow. Samarona, samaron may kuma jirta. Waa samaron, waa samaron, waxa weeye way garaacayaan waxaas loo samaron iyo waxaas loo. Waa ninkan qof Soomaaliya oo caadiya ma eegtaan ku qof Soomaaliya oo caadiya ma eegtaan. Nin bilaa tola oo tolkii dhintay buu eegtaa kishi. Marka waxa weeye, Maxamed Rashiidow, wiilkaas Muqdisho reerkiisaa ku kalifay inuu ka tago. Isaga yacni culays badan laguma hayn oo dee muu baqanayn wiilku, laakiin waxaa lagu kalifay inuu meeshaas kaga cararo oo ehelkiisii baa dee u baqday, waa loo baqday. Qofkana haddii loo baqdo uu iskaga tegaya meesha, waan ognay taas. Markaa dameerka wuxuu kusoo faanaya wiil baan caydhsaday, Muqdishoan ka caydhsaday, Garowaan ka caydhsaday, African geeyey. Xashiish boy, xashiish boy waxa weeye, ma garanaysaa, Nairobina ma iman karo. Markaa sheekada Nairobi ma iman karo hadday run noqoto, khalaas, waxaan ku hadalnaa meesha ma yaallaba. Xiniyaheenna waa inay meesha ku gelina soo arkaya, waa in show loo qabtaa dadkao dhanna, waa in caadi xaasidnimo in la iskugu soo sawiraa ya. Weliba Soomaalida ficilka looma daaray dee qofka yani layska ereriyada, maaragta, qofka layska ererido taageero helaa moogta. Haddii imika ciidamo adiga ku ererito la idhahdo hebel waxaa ma qaban karo, showgaa ma qaban karo, hooyadii baan qaban karayn, wallahi bilan waan tooganaya, waxa hadday dadku maqlaan way xanaaqayaan moogta. Marka waxa uu ku helaya shacbiyad aad u badan buu helaya, cid walba way taageeraysa, ma fahamti? Markaa dameerow, sanadkii horena arrintii lagugu sameeyey waad ogey, markan in lagu qaawinayaan malaynaya. Wallahi sanadkan cusub khayrkiisana waa wataa, sharkiisana waa wataa. Markaa dameerow, is ilaali, is ilaali, isku badnow. Sanadkan maanta ah oo sanad cusub baa la gelayaa. Sanadkii 2021-kaaba wuxuu kusoo dhammaaday isqabsi iyo filinkii Cajuun iyo filinkii, magaranaysaay, Badbaado Qaran iyo mayuhuud baa tiin iyo sheekooyin badan buu kusoo dhamaaday sanadkan cusub ee maanta dhamaanaya. Wararkii ugu waaweynaa maxaa ka mid ahaa sanadkii cusbaa ee dhamaaday? Ya Farmaajo waa inuu 1991 baa lagu noqonaya. Maxaa ka dambeeyey? Dig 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 dig, wari bane albaabka albaab. Sheekadii ahayd, magaraysa, Farmaajo 1991 baa lagu noqonaya, wallahi ma joogiyo Farmaajo, hal cisku sama. Habeenkii dambe iyo allo baa lagaga siiyey. Yuhuud miya? Sheekh Shariif baa gurigii lagu weeraray, Sheekh Shariif baa diyaaraddii lagala degay, Xasan Sheekh baa diyaaraddii lagaga degay. Alla, sanadkani sanad iyo khayr badanna uu ahaa.
Arrimihiisana waa watay. Marka waxaan malaynaya wax kaloo kuu dhiman ma jirtee, in lagu qaawiyo ayuunbaa kuu dhiman, wax kaloo kuu dhiman ma jirto. Maxamed Rashiidna tani waatuu ku dhimanay wey, tani waatuu ku baxay horta. Yani Soomaali badan buu Nairobi ku dilay, wuu ku toogtay baa la yidhi, ciyaal ku joogjoogsaday. Laakiin kuwaasi may ahayn dee, kuwaas waxay ahaayeen niman daragista ah ama niman dee dadka baadha ama niman dee tuugay ahay. Wiil show dhiganaya ayaa tuuga miya? Markaa madaxa laga tooganaya ya wiil show dhiganaya ayaa waxaa la leeyahay Nairobi maba iman karaba. Haddaba waa waddan Kenya iska leeyahy. Soomaaliya markay waddankooda soo gubeen ayaa haddana waxaa la leeyahay Faransiiska ma iman karo. Waana imika idhaa qof Faransiiska ma iman karo. Faransiiska anigu meel xukuma meeshu meel immigration lahayn. Anigu imika dadkiina i daawanaya, anigu mawlido Faransiiska jooga, ma odhan karaa adigu hebelow Faransiiska ma iman kartid? Faransiiska qofku sharci buu kusoo galaa, immigration visa kusoo galaa, on arrival ama fiisada garoonku ka qaata ama waa lagu soo dejiyaa. Sharma Boy markuu imanaya meesha dee Jomo Kenyatta kusoo degaya, sooma garoon buu kusoo degay, sharcigiisii Soomaali, baasabor Soomaaligiisii u sitaa, waxaa loo saaray magaranaysa entry baa lagu dhuftay, magaalada saasuu kusoo galay. Kenya sharci ma ku jooga mise kuma joogo? Sharci hadduu joogo Kenya sharciguu ku jooga ninkaas. Fiisa Kenyana uu soo qaatay, fiisa Kenya wuxuu kusoo qaatay Zambia. Safaaraduu tegey, safaaradda Kenya way soo siinaysaa markiiba. Weliba de safaaradda Soomaaliyana ku taalla meesha. Waxaa laleeyahay ninkana waa artist, magaranaysa, markaa u dedejiya fiisada siiya. Ya markii hore waxaa laga yaabaa inay ku adkaan lahayd markuu de Soomaaliya kasoo baxayo oo arrimo badan ay jiri lahayn, lakin iminka maadaama Zambia joogo, waddan kale Africa, residency bay siinayaan Zambia. Safaaradda wuu tegayaa, wuxun baa la siinaya, magaranaysaay, visa request buu sameynaya, kadibna waa loo ogolaanaya, Kenya saasuu ku imanaya. Markaa nin Kenya fiisadiisa ku yimid ayaa nin askari wuxuu leeyahay ma soo geli karo. Adiga muxuu kugu sameeyey? Aniga waxba igumuu sameynay, nin dameer naasa weyne la yidhaahdo ayuu wax ku sameeyey. Waa doqonnimadii ugu weyneed weyn. War ninku adigu muxuu kugu sameeyey? Ninku miyuu ku caayay? Adiga miyuu ku dhibaateeyey? Mee nin baa magaranaysaa hebel la yidhaha buu wax ku sameeyo, kaasaan u dilaya. Waa yaabka yaabkii weyn ya. De markaa ninkaa maanta haddii arrintaa laga joojiyo oo magaranaysaa Soomaaliyana laga eryaday suu day sheegayaan, isagaa dee Soomaaliya iskaga tegay, laakiin Xashiish Boy waan eryanayoo Muqdisha laga saarayoo carruurtuu baabiinaya kulaha. War adiga habeen walba waxaad doonta cabe, afkii futadoo ku caddaadeen ayaa waxaad leedahay carruur baa baabaaday kulaha. Adigaa waxaan sameeyeniyo shaqooyinkan ku jira oo magaranaysaa gogorada iyo gabadh magaranaysaa dabkaa iga dhacaya. Dabaystow, dabaystow, ma adigaa taa noola yimid? Alla dabaysta diimo badana. Islaam baa laga hayay, hooyo Tony oo diimo badanaa bay tiri. Islaam baa inankeedii ka yaabto, Tony baa loon jiray Tony. Waxay tiri hooyo Tony oo diimo badanida. Markaa dabaystow diimo badanida, dabayste alla diim badanaa, dabayste habeen walba arrin buu keenaa. Waa Xashiish Boy iyo carruurtuu xashiish siinaya kulaha. Haddaa wax uhdi buu joogaa, isagaabaa ka shaqeeya waxa afkii futadaba iskaga shubay oo habeen walba lasoo fadhiya meesha cay iyo hebelaa caynkan waya jugta hebelaa waxaa lasoo fadhiya meeshaas. Page-kiisa caadi u soo dhigaya, hebelaa sana caynkan ka soo dhigay. TikTok buu iminkana kusoo biirayo. Dee ninku uu weelay, waxba u dhiman moogta. TikTok banu iminkana saa u dhex fadhiya, shan saacad walba TikTok buu soo duubay. Waa badoonnimo intuu kolba macaw soo xidho. Dhu waxaan reer miyiga horta halkuu soo war waxaan social media halkuu kasoo galay. Waxaan idiin sheegaya dadka wax idiin kordhinaya, aqoonta leh, caqliga leh ee wax fahansan sida Mawlid oo kale dhegeysta. Waa nin intuu macaawis soo xidhay maalin dheeto waxaan ku qoslay mataqaanaa macaawis buu clip baan markaa meel buu wareegayay clipku. Anugu ninkan aad uma dee raaraaca, laakiin waxaan arkayay wuxuu soo xidhay shaar buu soo xidhay, macaawis buu soo xidhay, macawistii wuxuu xidhay kaba buudhu xidhay. Waa reer miyi ninkan. Macaawis kaba buudhan loo xidhnay weligay maarag goona halkan buu kusoo qaaday soo saasuu leeyahy. Ta kale gaari yaroo meesha yaallay buu gelayo lahaa. Ha gaari mid baa daaqadda ka furayay. 2021-ka ayuu gaari ku faanaya, gaari baan gelayaa, qof baa daaqadda iga furayo. Macnaha yacni nin mas-uulaana buu leeyay. Gaarigana aabihii ma laha, isagu ma laha gaari aanad lahayn. Anigu imika yacni I'm feeling shy, waa xishood baan dareemaya, xishood baan dareemaya. Gaari macaa haddaan macaanuhu leeyahy, intaan qof intaan u yeedhaan ku dhahdo kaale hebelow, gaarigaygaan gelaya, daaqadda iga furo, Soo madaxweynaha uu soo dhowow iyo waxaa noocaas. Waa ninka waxaa sumcad ka raadinaya kor. Waa reer miyi, macaws kaba loo xidhanaya buudha garan weyn oo halkaa jilbaha jooga. War waxaan Yurub kama weyn, dadku maani way ku qaldamayaan. Yurubba qofkan kama weyn bay odhanaya. Yurub waxaasaa lagu xidhaa adeer, waxaasaa lagu xidhaa. Ninku markuu styler yahay dharkaasuu labis, saasuu labistaa. Saaraha la tagaayo dhar laga soo iibsadaa, shaar weyn. Inkastoo dharkii waxaa in lagu faano, anigu aanan faanka jeclayn, haddana haddaad aragto qof lacag, marna lacag buu soo tiray, lacag buu saas ku leeleeyey, lacag baan haystaa. Mar wuxuu leeyay gaari baan fuulayaa, gaariga qof baa kasoo kareeyey, waa la gaarigu waa kiro, dadkiibuu tusaya inuu gaari haysto, dad baan lacag, arday baan lacag ka bixinayaa. Waxaasoo dhan waa trufo, waxba kama jiraan. Haddaad aragto qof gaari ku faanaya iyo lacag ku faanaya, waa reer baadiye aan nolol hore soo marin weyn. Haddaad aragtaba qof noocaas, qof haddaad aragta lacag ku faanaya, lacag baan haystaa iyo waxbaan haystaa iyo dharkan xidhanay maad arkayn iyo waxaas maarag. Anigu intan aan idiinga hoos geliyey waxa weeye tusaale iga tahy mogta. Markaan leeyahay san baan ahay, yacni tusaalun bay iga tahay oo waan yar hoos geliyey. Raalli ahada, ka raalli ahada, waa qalad. Laakiin dhar laguma faano, ilaan dharka waa la iibsadaa, wax weyn maaha moogta. Dhar laguma faano. Gaari baan gelayaa, lacag baan isku daadaadinaya, hebel baan lacag u diray, hebel baan lacag u diray. Shan qof buu wax yar siinaya, wuxuu leeyahay kuyuu baa lay soo galay. Alla been badana. Ruuxa hablaha yar ugu sheekeyn, dadkaad qaldayso, annagana ma qaldaysid. Waliya calooshan weyn iska jar, calooshan weyn ayaad lacagta ku jarlay. Marka waxa weeye dee waad dareemi kartaa qof lacag iyo waxaas isku sawirayo oo leh anigu lacag baan haystaa, anigu dad baan caawiya. Qofku dadka wuxuu siiya inuu sheega maha. $5 baan qof caawa siiyey, waa lay shaxaaday. Reer miyiga waxaa isticmaalaa. Haddaad aragto qof lacag iyo waxaa gaari ku faanfaanaya, darawalnimo ma yaqaanaba, darawalnimo ma yaqaana ninkan, gaari xataa ma kaxayo. Nin aan darawal ahayn oo habeen walba la gaariaan sii gelaya, eega albaabka layga furaya. War yaa Ilaahay yaqaana, war miidiyahan miyaan uga tagnaa waxaan? War waxaan reer miyiga miidiyaha miyaan uga tagnaa? Gaari yacni BMW ya, horta gawaadhida waa la kareeyaa. Maanta shirkadda intaan tago BMW gaari ah lacag yar Yurub maaragtay, dadkan gawaadhida isku sawira maaragtay meelaha xataa TikTok maaragtay, qaar badan baan ku arkay. Qaar badan waxaad arkaysaa. War dadka waxaa kamid ah macaa kan Shiina la dhaha, Shiina Colay laftiisa. Shiina Colay laftiisu waa dameera ku dar, isaga laftiisu waa doqon weyn kaasuna. Kaa Shiina la leeyahay isaguna dee nin weyn weeyaan, haddana dhar jeexjeexan oo jilibka jeexjeexan iyo waxaas u xidhaa. Isaguna saacad walba kafee yar buu isoo aga dhigayaa, gaari yar buu dhii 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 isaa ka siinaya. Marka hablaha yarar baa la qaldaa, masaakiinta yarar ee hablaha baa la qaldaa. Dameerow, dameerow, si fiican ii dhegeyso. Ninkaaga macaws buud u xidhay baa tay. Horta anigu kula hadli maayo, stelna waxba lagaa weydiin maayo, ma fahanti? Reer miyo ala wuxuu reer miyo isna. Marka aan kusoo noqono dadkan dharkooda iyo dadka waxay ku qaldayaan iyagay u taallaa. Haddii laydin qaldayo idinka idin taallaa. Anigu waxa weye Soomaali waa fahmaysaa. Qof gaari ku faanaya, liisan baan qaatay kulaha. Hor Yurub lacag yar baa liisanka lagu qaataa. Ta kale, Soomaali dadka qorax joogtaa waxaan u sheegayaa ee ama Afrika jooga ama Nairobi jooga, nin waxaan idiin sheegayaa, Yurub marka la joogo, isagii baa magac kala soo qaatay miya? Magac kale meesha uu ka soo caytamaya. Okay, soo caytam ya, sharaf bay ku tahay mar haddaad magac kala sidato oo caytamayso, caydaada lama masaxayo, saa doonto caytam. Waxaan idiin sheegayaa, Yurub marka la joogo gaadhiga qofku wato waa lasoo karaysan karaa, kambani baad kasoo karaysan kartaa. Badanaa waxay u badan yihin gawaadhi lasoo karaystay. Haddaad macaa gaadhi isleeda iibsana, $1000 ka ugu badan, $1500 waxaasa la siiya. Waddankan gawaadhidu wax weyn kama aha, laakiin dadka reer miyiga ee Afrika jooga ayaa wuxuu leey gaari buu watay, maad arkayn? Ya lacag baan haystaa, hees waxaa lagu soo codaynayaa, anigu lacag baan haystaa, way shidan tahay, waxbaan wata. Waxaasaa TikTok lagu soo codaynaya, waxaasaa run moodeysaa. War qofkana gaariga uu soo karaystay, reer miyo, reer miyigu dhalay. Annagana weydi, annagoo mawlida ayaa faarta kusoo qabanayne. Aniguna soo warayso, waxaa tira mawlido ninkaas gaariga miyuu leeyay? May, kambanigu kusoo amaanaysaan ku sheegay. Shiinaa ka mid ah, kolba gaari yar buu meel kambaniga kasoo qaaday. Shiina gaari ma laha, walla inaanu Shiina gaari lahayn. Qof buu kasoo kaxay, isku soo sawiraya, maalintaasuu 100 clip buu soo duubaya, 100 clip. Dameer Calasow baad arkaysaa isagoo leh waxaan joogaa Kambala, madaxtooyadan ku dhex jiraa kulaha.
Maanaad iga warramaysaa madaxtooyada Kambaala iga warramaysa? Anigu diblomaasi baan ahaa, safaaradda South Sudan baan ka shaqaynayey, Nairobi, Kenya waan tegi jiray, waxaan tegi jiray Kambaale waan tegi jiray. Safaaradda Soomaalida waan garanayaa, Khadarkan maca meesha jooga ee Afgaan isagoo magaraysaa, anigu waxaan garanayaa xogayaha koowaad aan garanayaa, ma fahamti? Madaxtooyada Museveni saddex qof baa gala, saddex qof oo quraa gala. Waa Aamine Xirsi oo ah gabadh Isaaqa oo Garxajisa, Aamine Xirsi iyo saddex qof oo kalaa gala madaxtooyada magaraysaa Museveni. Waxaanay ku ag taallaa garoonka Entebbe bay ku ag taallaa, soo maad garan? Laakiin dad baa guri inta la tusa waxaa laleeyahay madaxtooyadan jooga, gaari yaroo lasoo kiraystana oo laisku soo sawiraya. Waxaasaa dee sumcad buu waxaa ka raadinaya, waxaasuu sumcad ka raadinaya, ma fahamti? Adeer, madaxtooyada dabaystow, madaxtooyada noocaagaasoo kale ma galaan. Macawista ku xidhan, ma garanaysaayey, buurhka reer mii baat. Madaxtooyada Museveni waxay ku taallaa garoonka Entebbe bay ku taallaa. Markaad iminka imanayso, markaad kasoo degto Entebbe, Kasanye intaa soo soconaysa. Kambaala si fiican baan u garanaya, Kasanye Kambaala gala. Jaamacadda KU baan dhigan jiray anugu, Kampala International University baan dhigan jiray. Reer miyi walba intuu Kambaala tago oo qaad u doonto ayuu wuxuu leeyahy madaxtooyadan galay, madaxtooyada iyaga meesha garaabaad u doonatay, garaabo, garaabada ilkaha ku tirtay ee xataa markaad hadlayso ilig baa kaa soo dhici gaadhay, iligaagu inuu finiinu ku dhow yahay. Da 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 da, ilkaha orod soo samayso, orod ilkaha soo samayso. Dadka ilka la-aan hola soo hor fadhiini. Marka waxaan idiin sheegayaa, qof Museveni madaxtooyadiisa geli karaa ma jirto. Islaanta Africa ugu taajirsan, East Africa, oo gabadh Soomaaliyeed ah oo meeshaa degan oo Aamine Xirsi la wada garanaysaan, Aamine Xirsi ayaa madaxtooyada oo qura gasha. Safiirka Soomaaliyana waa galaa, soo maad garan? Dameer dabaystaa gelaya madaxtooyada Museveni, wallahi jeel buu gelaya, wallahi waana lagu xiray meesha. Daahir Dabayste 2012-kii mar baa lagu xiray, 13-kii baan filaya, mar baa lagu xiray Kenya, magaranaysaa, Kambaale lafteeda. Weliba markaana waxaa xidhay xogayaha koowaad ee safaaradda Kambala, magaranaysaa, xogayaha koowaad ee safaaradda, magaranaysa, Uganda ayaa xidhay, Khadar baa xidhay. Meesha waa lagu xidhay ninkan. Si markii la qabtayna waa reermihi, luqada Ingiriish ma yaqaano, af Dutch kuma, af Hollandis kuma hadli karo. Da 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 waa ninka, magaranaysaa, ee yidhi anigu sirdoon baan ka ahay Holland iyo wax noocaas. Aakhira loo dhadhiciyaa, inta la garaacay baa aakhira loo dhadhiciyay. Markaa iminka meesha wuxuu kusoo galay oo uu kusoo noqday ardayda, maaragtay, community-ga, magaranaysaa, student unionka. Dee meesha dee Soomaali badan baa joogta, Isaaq baa jooga, Daarood baa jooga, Hawiyaa jooga. Ardayda weliba waxaa ugu badnaan jirtay Isaaqa ugu badan ayaa meesha aad u joogi jirta. Meherado waaweyn ku leeyihin Dahabshiil, meherado aad u badan way joogaan, reer walba horta way joogaan meesha. Daaroodkana Majeerteenkaa ugu badan, Daaroodka meesha joogaan oo Majeerteen baa ugu badan iyo Mareexaan. Marka waxa iyo Dhulbahantana way joogaan, Dhulbahantana way joogaan. Marka ardayda, maaragtay, organizationkay leeyihiin lacag yar bay iska ururiyaan. Lacagtaa yar ee iska ururiyaan ayuu yihi guddoomiye igu doorta. Lacagtaa yar ayuu da ku qaylaa, wax kale naf kale ma lahayn. Su kal baa yidhahdaa hebel baa buug difaacanay. Weligii jaamacad muu dhex fadhiisan weligii allihii. Adeer, anugu KU baan dhigan jirnay, Kampala International University ayaan dhigan jirnay. Hebel baa buug difaacday iyo hebel baa, magarasa, advisorkiisii la kulmay, waxaan baa ku cusub. Jaahil baa tahan, waxba soo dhigay, ma fahamti? Adoo weynun baad media soo gashay. Markaa waxaas inaga daaya, qofkaasi maaha qof maaha, gaadhigana aabihiin ma laha. Waxaan idiin sheegaya, haddaad aragtaan qof gaadhi isku sasawirayo, gaadhi masandiisaan wataa, waxaa leh qofka ilbaxa. Horta midaan idiin sheegaya, sii share garee barnaamijka. Iminka dadkan ay daawanaya, dadka iminka ay daawanaya, niman badan oon garanaya, niman badan oo anigu aan aqoon ley baa ay daawanaya. Qaar wallahi waxay haystaan qaar, ragga qaar i daawanaya, nimanka qaar i daawanaya waxay haystaan dhowr 5 milyan iyo 6 milyan iyo waxaasay haystaan. Soo mad garan? Waddada Ilaahay lacag siiyo ganacsataa. Weligood ma arkaysid iyagoo gaari isku sawirayo le gaarigan aan wataa iyo noloshan aan ku noolahay iyo lacagtan baan haystaa, lacagta dadka tustusaya ma arkaysid. Yacni qofka waxaan lacagta haystaa, dadka lacagta haystaa ama qofka gaariga le, gaariga kuma faano. Dadkan Yurub jooga dhalinyaro badan baa, magaranaysaa, ay waqtiga si fiican uga faa'idaysatay oo, magaranaysaa, liisan diyaariyey, gawaadhi waa fiican wata.
Iskuma soo sawirayaan. Isku yacni gaari baan wataa. Qaar baa laba gaari le, laba laba gaari bay qaar leeyihin. Wallahi inaan been idiin sheegin, qaar laba laba gaari laa garanaya anugu magaalada la degay, ma fahamti? Marka yacni haddana ma arkaysid xataa hadduu TikTok duubayo, ma garanaysaye, isagoo caadiga oo single duubaa, waan shaqeeyaa, lacag baan haystaa iyo waxaa haddaad aragto qofka waxaa ka sheekeynaya iyo kolba hees, ma garanaysaye, ka dhacaan cabaa iyo lacag baan haystaa iyo noloshayda meel laga xunya. Waxaas haddaad aragto, waxaa haddaad aragto qof ku faanaya, qof caqli le maaha, waa stupid xun weeyaan, ha aaminin. Dumarkana waxaan leeyahay, walaal, gawaadhida waa lasoo kiraystaaye, yaan gaadhi lagugu qaldin. Ee qofku muxuu bartay, aqoon muxuu leeyahay, karti muxuu leeyahay baa la eegaa. Ya hablaha dee gawaadhida jecel, hablaha la hadlaya. Maxay gabadhaa soo qortay? Gaari maxaa lagugu faanaa? Yaab. Saare Macalin, Saare Macalinay, adigu gabadh wanaagsan baatay, adigu waad fahmi kartaa macnaha gaari inaan wax weyn ahayn, soo ma? Gabadha iminkayna daawanaysa sareedoo kale, waxaa laga yaabaa inay gaariga wax weyn u haysato. Hebel baa gaari watay. War Yurub gaarigu waxba kama aha. Waxaa arkayseen iyadoo la leeyahay nin isaguna, magaranaysaa, yidhaa mid la isaguna wiil la idhaahdo CK oo isagana lagu haystay gaari ma lihid, liisan ma lihid, waxaa lagu haystay. War meeshan adeer midaan idiin sheegaya, gaari laguma faano. Wiilka iminkay daawanaya qoslaya, gaari buu wataa weligii isagoo xataa gaari ku faanfaanaya markaysid. Lacag laguma faano, gaari laguma faano, dharaad xidhanta laguma faano. Qofka noocaas sameeyaana sarada waat qofka waxaa sameeyaan waa waxa weeye waa qorax joog ma odhan karne, waa reer baadiye. 24-ka saacadoodba gaari buu saaray, isku sawiraya. Gaari baan wataa. Waar gurigaaga life ka soo galo, caadi usoo galnayo. Gaarigaaga intaad parkinga soo dhigato, lacagtaadana akoonkaa kugu jirto. Aniga dad eeg, dad baad wax u sheegaysaa, maxaa lacag iyo gaari iyo maxaa waxaan ka galay dadka? Ya qof baa wuxuu soo sawiray orodo gaari isku soo sawir baa laysoo qoray. Waay, waa okay walaal, waay gaari baan soo koraystaa miya mise gaari baan soo iibsadaa? Caaqilka adigu nin baaba tahay, waxaa maxaad iigu soo qoraysaa madax shoni? Marka waxaad ii sheegaya, dameerow, dameerow ama gaari aanad lahayn. Waa ninka gaadhiga wuxuu raacaa gaadhi nin Xuseen la yidhaahay oo hooyadiina Mareexaan tahay, isaguna Habar Gidir yahay oo nacasa dee, doqona, doqon, doqon kaas. Haddii doqon jiro, Xuseen kaasaa doqona, ma fahanta? Maalin buu magaranaysaa page-kiisa iga soo caayo lahaa caynkaasa, Mawlid baa Liibiya soo maray, waxaasu ka sheekeynay. Marka kaa doqonka Xuseen la yidhaahdaa waa ninka gaadhigan dameerku isku soo sawiran, waa ninka iskale, waa gaadhi yar weyn. Qiimaha gaadhigaas uu joogaa gebigiisuba waa 1500 waxaas weyn. Gaadhigaas inta laisku soo sawira waxaa laleeyahay magaalada noo shidan, magaalada i shidan. Gaadhigaa yar baa intaa xaggaa lagugu qabtaa laleeyahay magaalada waa safar baan u baxaya, safar Holland baa la joogaa, la meereysanaya. War filmaanta waan soo dhamaynay. War muxuu soo qoray Cajuun? Muxuu soo qoray? War maxaa tiri Cajuun? Waan ku salaamaya. Cabdi Casiis Cajuun wuxuu yihi gaari miyaa faan ah? Kaale iga kaxayso, wallaahi afar baa ii yaalle. Waar Cabdi Ciise Cajuun, adba ni gaariga waad ku faanta, maxaad leedahay? Adba sodiga gaariga adoo habeen walba adoo gaari eriyo baan ku horanaa, gaariga ka dego niyo caadi u luge, gaari baad saarantay. Cabdi Ciise Cajuun waa kaas soo qoraya, wuxuu leeyahay afar gaari baa ii yaalla, kaale iga kaxayso. Adeer rayaal, waxaan idiin sheegayaa gaadhi iyo waxaas wax weyn maaha. Gawaadhidan layskugu dadku isku soo sawirayaan gaariga horta dee qofku inuu jimicsadaa wanaagsan oo socdaa dumca gaari leeyahay uu dee lugeeyo, saasaa fiican. Laakiin gaari laisku sawiray iyo been la sheegay waxaas ma wanaagsan. Ar maxaa tiri? Afar baad yeelatay dhiyo xaaji baad noqotee. Afar gaari haddaad Cabdi Ciise Cajuun dee nin waxaa tahay ganacsada ah, markaa afar waad iibsanaysaa, way ka badantay. Ya war bal midiisii diyaari, waan soo socdaa, waan soo socdaa, midiisii diyaari, aad madaarka iga hor timaadi. Markaa waxaad ii sheegaya gawaadhidan lagu faanaya hablahaasaa wadata, gabadhaasaa maxaa gaari wadata? Gabadhaas hablihii baa wata gaadhiga, islaamihii baa wata, eedooyinkii baa wata, ayeeyooyinkii baa wata. Macnaha aan gaari laisku sawiray iyo meelahaas la ordo aan ahayn lama haya miya?
Suuqa gaariga in laisku sawiro ayaa xaami noqday baa la yidhi. Okay, marka anuu imika gaadhaan soo iibsanaya, habeen walbana waan lasoo hormaraya. Marka gaadhaan soo iibsanaya, habeen walba live baan ku jiraya. Saan gaariga shookaantiisa garaacaya. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Waan dhaqaaqayaa. Ya dameerku eeg, dameerku midaan ii sheegaya, dameerku gaari darawal maaha, dameerku darawal maaha baan kuri, ma fahamti? Gaari macaa ma kaxayn karo, baaskiilad baan u kaxayn karin, iska daa wax kaloo. Maxaa la soo qoraya? Wallahi way igu qasday. Mawlido, gaarigaaga igu qaad bay tiri. Naabelaa ku qaaday, dhegeyso horta, anigu wadaad baan ahay, anugu hablaha ma qaado, hablaha ma qaado, soo maan garan? Mee xaajiyadda waa la qaadi karaa, laakiin adiga walaaley anigu gaari kugu qaadi maayo. Orad meelaha wala Cabdi Ciisow, afartii gaari mid usoo diray intaas ya gaarigaaga igu qaad kulaha. War may waa inta gabadha waxaanay soo qoraysaa, waxaanay soo qoraysaa waa ya gabadhaasaa ku qaadaysa, gaariga igu qaad kulaha. Maxay soo qortay gabadhaas? Waad ku qarxisay ina calisi. Ha, waa saas weyn. Horta aniga naag, muxuu yihi Cabdi Ciise? Wuxuu yihi aniga naagahaygu, laakiin gaari sheeko maha. Horta midaan idiin sheegaya, qofka sheeko waaya in sheeko hayn baa gaari ka sheekeeya, ama qofka yacni talenti kale aan lahayn. Gaari aan watayo, gaarigii baa halkan igaga banjarayo, gaarigii baan waxaasunbu ka sheekeynaya. Adiga meel lagu qaatay weli ya? Muxuu yidhi Mawlid Cabdi Ciise Cajuun lacag badan buu ka cunay Safiya Tusma kulaha. War horta midaan idiin sheegayaa, wallahi ninkaa Cabdi Ciise Cajuun midaan idiin sheegaya, horta midaan idiin sheegaya, Cabdi Ciise Cajuun ma kaftanka mise runta? Ninkaasi waa nin magaransaayay meherado waaweyn leh, ganacsada. Horta waa ganacsade oo si fiican baa lu garanayaa. Gaadhiyo afar gaadhina waabuu leeyahay de, anaaba arkay de isagoo dee magaransaayay maca bunka soogii ku waday gaadhiga, gaadhigiisa ku waday bunka kulaha, bunkaa lacag haysta. Hor nin bunka lacagna ma haysta, nin shidaalka isaga gaadhiga ku shubtay. Cabdi Ciise anigu magaranaysaa reernimo ku taageeri maaye, gaadhiga maca shidaalka isagaa shidaal ku shubta. Waa nin dee macaariif magaranaysaay dee ganacsi u wado oo meherad buu leeyo, shidaalka isagaa ku shubta, isagaa la shaxaadaaniyo. Ninkan aad leedahay lacag buu ka rabiyey waxaas ya. Iminkana meherad buu furtay, Safiya Bunka ha ka shaqaysa meheradaas, lacag baa laga cunayo, waxaa naga daayo. Ya Safiya iminka horta maalin dhowto waxaan ku arkayay Safiya oo joogta magaransaayay, waxay joogtay meheraddii dhinacay diid tiyaatarka magaalada Hargeysa. Tiyaatarka magaalada Hargeysa annagoo Cidagalaabaa iskale, Garxajis Cidagalaa iskale, ma garateen? Tiyaatarka magaalada Hargeysa annagaa iskale. Islaantii intay soo oroday Safiya Tusmo ayay tiyaatarka tiri qaybaha laga siiyo, alaab baan ku xayeysiisanaya. Waa la siiyey. Ninka Naasir Caydiid waa magaransaayay, muxuaha ina Caydiid waa nin wanaagsan. Waxaa la siiyey qayb yar baa la siiyey, qayb yar dukaanaga wax ku xayeysiisaa la siiyey. Maalin adigu dee imika wax carwada way xidhantay, carwadaasay ahayd, waxay kusoo bandhigaysay magaransaay dawo laysmariyo wax noocaas arkay oo ka sheekeynaysa. Markaas Safiya Tusmo reerka waa jeceshahay, mar ay carwadooda timaado, mar ay meeshaa timaado. Tiyaatarka ninkaasaa iskale oo dhistay niyo, ma fahamti? Tiyaatarka annagaa ka heesi jirnay soo ma? Biisuu furtay waari wallahi ninki. Ar maxaa tiri Cabdow? Waar Cabdow, horta may ninkaasu meherad buu leeyahy wallahi. Cabdi Ciise ma garatay? Cabdi Ciise waa nin, ninkani waa nin magaranaysa ay shaqaystanaya. Horta Cabdi Ciise hal arrin baan ku jecel anigu. Ninkaa Cabdi Ciise waa nin weligiiba shaqaysan jiray, nin shaqa loo tilmaamaya maaha ya. Nin lacag loo, nin shaqa loo tilmaamaya maaha, iyo magaranaysa kaala shaqayso iyo maaha, ma garatay? Waa nin shaqaysanaya. War meheradda xaggeed ka furtay niyow Cabdi Ciisow? Meheradda meeshaad ka furtay noo sheeg.
Heestu maan ku arkayna meheradu halkay adres maana lahayn. Ma calaamadda mise waxa weeye mise waa suuqa hoose? Samsam Axmed Kaariye waa iyana horta inantaas maxay aare gabadhaas maxay ina Kaariyaha, ina Kaariyadu, ina Kaariyaha magaca inaan garanayaan malanaya ya. Horta midaan idiin sheegaya, horta midaan idiin sheegaya, reerkan Garxajis la leeyahay ganacsatada Somaliland ragga ugu badan weyn, ma fahanti? Ganacsiga annagaa maarayna, shirkadda ugu weyne Telesom annagaa iskale, ma fahanti? Marka nimankaas waa niman Ilaahay xoole u dhiibay weyn, ma garata? Ganacsiga dabaqadda dhexona dhan annagaa haysana. Marka qof baa lacag laga qaatay, sheekadaa yar waa iska sheeko Facebook weyn, ma garata? Ya dadkay soo garaacay maxay yihiin? Horta midaan idiin sheegay, Safiya niyow waxaanay furatay waa waxaan dumarku ismarmariyaan, waxaan ma kala garanayno. Laakiin anyway, Hargeysay tagtay, meherad yar baa meel laga siiyey, waxbay ku iibsataa. Iska daaya niyo, waxaa iska wadadatay islaantaas, iska daaya gabadha, inaga daaya niyo, ma garatay? Niman magaalada iskale baad leedahay niyo, maxaa magaalada war niyo, magaalada annaga iskale niyo, annaga magaalada cidda nagu haysatay soo baxa shirkadda adeer. Waxa weeye magaaladan, magaalada Hargeysa, nimanka telefoonada shirkadda ugu badan iminka shirkaddan maaragtay Somtel iyo waxaasuu shirka jira maaha. Shirkadda ugu awooda badan le waa shirkadda Telesom. Line hadday noqoto, telefoon hadday noqoto, telefoonada macaa solarka ku shaqeynayaan u keenay dadkan Isaaqee meeshan jooga, maaragtay, Isaaqan Hargeysa jooga ee Somaliland degan iyo Dhulbahantahan iyo Warsangeli, nimanka hadda adigu dadka iyo Samaroonta telefoonada isticmaalaan waa telefoonadeedii. Annagaa internetka siina, ma fahanteen? Haddaadna soo ammaani weydaan, internetkaan ka jarayna, internetkaan ka jarayna haddaadna soo ammaani weydaan. Shirkaddan Somtelna magaalada Hargeysa waxba kama aha, taawarada ugu waaweyn shirkadda Telesom baa kule, ma fahamte? Mar ay Telesom, Somtel baa marmar iseera waashay moogta, taawaro waaweyn inta lagu xidhay baa magaranaysaa signalkiiba uu lumayba. Somtel daniiq weyn, waa shirkad yaroo daniiqo Hargeysa joogto wey, ma fahamte? Markaa shirkadda ugu weyn iyo Salaam Bank Jabuuti ku yaallo caalamka, xataa Dahabshiilkaas hawada ka saaray, ma fahamte? Markaa magaalada Hargeysa sim cardkaada si qofku sitaba 44, aniga numberkaygii sim cardkaygii 442 baan sitay. Wallahi waxaa laba number baan sitay, 442 iyo 441 baan sitay, ma fahamte? Shirkaddaana kasoo furtay. Markaa shirkadda waxa weeye annagaa telefoon internetka siina. Muuse Biixi baan caawa internetka haddaan ka jarno u waalanaya baan ku abti internetka isoo daaya buu leeyahy. Markaa dee reerka internetka ku siiya ee magaalada kugu haya, haddaad riwaayad ula timaadaan, internetka waa la iska jaraya. Telefoonno xataa reer miyigoodii baanu siinay. Iminka Samaroon reer miyigooda waxaan u geynay telefoonno solarka ku shaqeynaya, ceedceedda ayaan u geynay. Miyagaas walwaali kara markaa? Miyagaas walwaali kara? Ma fahamto? Waa ogeydeen beri dhowta inay gabadh baroorinaysa lahayd. Waxa weeye shirkadda Telesom ayaa iPad adresskaygii ayaa magaranaysaa sawiradayda lala socday bay lahayd, mogta. Shirkadda annagaa maamulna, ninka ugu sarreeya ina Maxamed Iidi ee shirkadda guddoomiyaha ka ah waa nin annaga ah. Marka magaalada Hargeysa, adeerayaalow, shirkadda Telesom ayaa laydhkana i siisa, mobilkana idin iibisa, ma garanaysaa? Shirkadaasaa ay dhammaantiin idinku wada jirta, ma fahanteen? Imanka inta Hargeysa ka daawanaysaaba, inta Hargeysa ka daawanaysaaba caawa ama dee Somaliland gobolladeeda o dhan shirkadda Telesom bay isticmaalaysaa.
Ya ina Maxamediin madaxiisa ayaa igu daawanaysaa. Ya Cabdikariin Axmed Iid Laandheere bannaan degay, nin Garxaj socda galaa. Waxa weeye hadday iswaashaan, laydhka iyo biyaha baa laydka jaraya. Laydhkana annagaa shidna, shirkadahan isu tegayna waa annaga ina Garxaj wey. Marka waxa weeye laydhkii haddaan anagu ku hayno, biyihii ku hayno, ma garanaysaay, internetkii oo dee caalamka haddaad imika 3 second haddii internetka la waayo waa khalaas. WhatsAppkaad igala soo hadlaysa waalkii. Marka haddaad Hargeysa joogto, ya Hargeysa haddaad joogto ama Somaliland joogto, yani internetka WhatsAppkaad igala soo hadlayso, aad igu daawanayso, 5G baa lagu gaarsiiyey. Xataa imika anagu Euro imika waxaan isticmaalaya, khadkaan isticmaalaya waa 4G, inkastoo shirkadda imika aan rabo inaan bedelo oon SFR baan ka dhigayaa oo 5G, laakiin Somaliland waxaa lagu isticmaalaa FG baa lagu isticmaalaa. Marka Isaaqow iyo dadka Somaliland deganow, adeerayaal, annagaa internetka idiin shidnee, annagaa magaalada idiin kala kicinee, naga xishooda hooy, naga xishooda. Ya war muxuu yidhi ninkaas Cabdi Ciise Cajuuna? Waa kaasi meheradda biisada, Biisa House meherad la idhaha. FG anagu ya ma FG baa tin. Horta midaan ii sheegaya, Faransiiska shirkadda waxaa la isticmaalaa Faransiiska dhowr shirkadood waaweyn baa ku yaala. Waxaa ku taala shirkadda Freega, waa 4G weeyaan. Waxaa kaloo SFR baa ku taalla. Markaa SFR ka iminkaanu bedelaya oo 160 GB weyn. Markaa dee dhowr telefoon baan isticmaalaa, dhowr telefoon baan isticmaalaa, kaadhar kalaa ku jira. Markaa iminka FG baan ka dhigaya insha Allah sanadka cusub. Habar Jeclay, maxaa leedihin? Habar Jeclay, Habar Jeclay, magaalada Hargeysa, adeerayaal, shirkaddaa yare Somtel baan idiin furnay. Taawaradiina waan demin karnaa, wallaahi waa ogtihiin meeshan taawaradu ka taagan yihiin. Waxaan oo dhan gebiga shirkadda Telesom la yidhaahdaa. Ma ogtihiin dabaqyadan aa cirkaa ku sharar inaad arkaysaan iyo waxaan oo dhan? Ya eeg shirkadda Somtel, ama haddaa Habar Jeclatiin, idinku reer Burcaatiin, reer Hargeysa ma tihidiin, ma fahanti? Burcaa ka soo yaacdeen, Burco saa rabtaan iminka inaa annaga Hargeysana la sheegataan imaa waalintii horta. Ya waxa weeye shirkadda hogaamisa telecommunicationka ee caalamka, yacni number one-ka ka gashay, intaasoo shahaada ina Maxamed Iid lasoo guddoonsiiyey shirkadda sii hoogeen. Shirkadda Somtel mama socon kartaba, maalin walba simil yaroo kaadh baa lasoo saaraa cusubo, waxaana wax soconaya maa. Shirkadda la yidhahdo, anaa laba arrin baa idiin sheegay, wax yar baa idiin sheegay. Shirkadda Telesom la yidhahda ma taqaanaa? Kambaniga ay la shaqeysa ma taqaanaa? Ya kambaniga ay la shaqeysa ma taqaanaa? Waa Huawei company. Huawei company bay la shaqeysaa shirkadda Telesom. Dadka yaqaana, yacni China waxa ka soo baxa telecommunication iyo waxaas oo dhan iyo prepaidka, SIM cardka, lacagta kushubashada, waxaas oo dhan shirkaddaa laga dalbaa. Somtelna meelahan Africa iyo meelahaasay meermeeraysataa. Nimankanu China la xidhayn China, yacni waa sababta, ma garanaysaayey, khadkoodu u xumaan waayeba, speed weyn, ma garatay? Cablekiina Berberay soo daadsadeen, inkastoo laga hor istaagay, laakiin haddana dee waa shirkad aad u horumartay oo yani 5G waa shirkadda gaadhay 5G. Somtel shalayta la sameeyey baad noo sheegaysa annaga, laysma barbardhigi karaba de. Waa yani waa horyaalka Afrikay qaadayba, Africa horyaalkeeda qaaday. Markaa magaalada bal waxaa ka qabataan noo sheega. Samsam Axmed Kaariye, adigu walaal waxaan la duubaad sheegayso no gabadhan maxay ahayd horta? Wax la duubay iyo waxbaad ka hadlaysaa. Ninkaas waxama duubay, faraha ka qaad ninkaa. Ya ya Maye, wuxun baan ka hadlayaa shirkaduhu way kala horeeyaan. Shirkadaasu taawiradeedu aad bay u adag yihiin. Waa shirkad laga taxadiray oo 100-ka sano soo socda provide garayn karta telecommunicationka. Xagga telecommunicationkana aad bay uga horeysaa shirkado waaweyn. Hawaayo qura lama xidhna. Moobilada ay soo saartee solarta ku shaqeeya, wax walba horta shirkaddu way soo saartaa. Maaha shirkaddu maaha yacni prepaid iyo SIM card iyo waxaas maaha. Yacni xataa iminka marka matelo kale, ma garanaysaay, GPS bay leedahay shirkaddu. Shirkaddu waxay leedahay, ma garanaysaay, xataa iminka gawaadhidan dowladda hoose GPS-ka lagu xidho, gaarigu meeshuu marayo la controlayo. Shirkaddu waxay leedahay jibab, waxay leedahay qofka dambiilee baxsada iyadaa soo qabata maca qofka qof dilee baxsada shirkadda Telesom baa loo imaadaa. Shirkaddu qeyb security leedahay oo amnigaa bay leedahay, ma fahamti? Inkastoo teleefoonadeeda aan la dhegeysan, haddana aad bay ula socdaan, ma garatay? Sida caalam standardka caalamka Yurub bay ku shaqeeyaan, ma garatay? Ya, ma fahamti? Wuu kuu soo baxaya mar walba koodhkeedu koodhna, yani iminka postal codeka iminka Faransiisko kale 57 mille, yani koodhka maaragtay, koodhka Soomaaliya muxuu soo qoray ninkaas? Barnaamijka inaan iskaga baxaan rabaa. Marka waxaan idiin sheegayaa ikaadiya ikaadiya. Anyway, qodobkaa waan ka baxaynaa. Shirkaddana waan ka hadlay, de waa garanaysaan nin. Marka waxaan idiin sheegayaa dulmiga ha la iska celiyo, qofkii dulmigooda ha la iska qabto, xaqa ha loo hiliyo, soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Ya may telefoonka waa iga soo wici kartaan. Suga, waxa u dambeeya 68 baa u dambeeya, 68 baa u dambeeya, iga soo wici kartaan. Suga, ya qof kalaan siinaya. Suga. Soomaaliya waxba kama sarlaga leeyahay. Soomaaliya waxa weeye nin baa madaxweyne ka ah. Soomaaliya nin baa madaxweyne ka ah, waxba kama sarlagala, ma garatay? Marka waxa weeye Soomaaliya horta aad baan idin salaamayaa. Siyaasaddii Soomaaliya waan kasoo hadli doonaa berri haddii la yidhaahdo. Nimankii murashaxiinta waa kala jabeen. Farmaajo insha Allah imanaya meesha. Waxaa kaloo arkayay caawa isagoo Rooble isaguna tegey Jabuuti uu ka tegey. Siyaasaddii geesku way qasan tahay. Nin qabiilku ma taqaana waxaa laisoo qorayaa nin mawlid qabiilka jooji. Horta midaa idiin sheegayaa, ma fiicna horta qabiilka in lagu faano, ma fiicna, laakiin niyow dad baa meelahan wax qaldan kusoo qoraya, ma fahamte? Markaa niyow in runta loo yaro sheega maan ahayn ya. Waayo waa saas, mee Soomaali bay wada nahay, qabiil qabiil ka sarreeya ma jirto. Qof walba oo laandheere bannaan degay, laakiin marmarka qaar baa niyow inaad runtaad sheegto u baahantay. Dad baa iska odhanaya waxaa waxaas sheegaya, ma garata? Markaa waa mahadsantay, qabiilku ma fiicna runtaa. Ya Farmaajo formadees barnaamijka intaas kusoo gabeyn. Aad baa mahadsantahay, habeen wanaagsan, bye bye.